Anaan bilaasama ay dhammaan aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo danaynta aad danaynaysiin in shacabku ay iyo guud ahaantooda ay ka helaan fahan iyo xog buuxda xaaladda siyaasadeed xasaasiga ee maanta deegaanka ka taagan. Runtii haddaan anigu fikirkay ka dhiibto, runaantii waxa weeyaan waa xaalad siyaasadeed oo maaragtay waa nasiib darro weeye in waqti xaadirkan, iyadoo waqti lagu jiro maaragtay la dagaalanka iyo sidii loola tacaali lahaa xanuunka caabuqa coronaviruska ee caalamka sida baan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan u saameeyey, in hogaaminta ugu sarreysa deegaankeenu ay ku mashquulaan isriixriixad siyaasadeed iyo maaragtay isxaglin siyaasadeed, iyadoo wixii waqti iyo energy iyo tamar ay hayaan ay ahayd inay isugu geeyaan exactly sidii xanuunkaa loola tacaali lahaa, shacabka looga wacyigelin lahaa, iyo sidoo kale in wix allaala wixii diyaar garoobay iyo wixii tallaabooyin muhiim ah in la qaato ay muhiim ahayd. Sida shacabka guud ahaantooda ay wada ogsoon yihiinna, isqaqabsigan siyaasadeed kii ugu dambeeyey ma aha, kii ugu horreeyey ma aha, kii ugu dambeeyeyna dabcan maaha. Maanta siday wararku sheegayaan waa Cabdi Caadil iyo madaxweyne Mustafe. Haddana shalay waxaan maqlaynaa in Aadan Faarax iyo madaxweyne Mustafe. Daraad tii ka horreysay, haddana tii kasii horreysay waxay ahayd Cabdiraxmaan Iid iyo madaxweyne Mustafe. Tii ka horreysay haddana waxay ahayd Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafe. Yacni waxay ahayd wax maaragtay soo jiijiitamaya oo kolba weji soo yeelanaya. Run ahaantii markaan anigu u kuurgalay waxa uu khilaafkan salka ku hayana waxa weeye muran ka dhashay qaabkii loo wajihi lahaa dhibaatooyin maamul xumo iyo musuq iyo isdabamarin ba'an oo ka jirtay maxaa la yidhahdaa commissionka ciidamada gaarka, guud ahaan kuwa iminka maanta guddiga fulinta ee BB. Waa haddii uu jiraba dee guddi fulin hadda wixii ka dambeeya, waayo waxbaan maqlina guddi fulin ma jiro, xisbi ma jiro, kan ma jiro, madaxweyne unbaa jira iyo waxyaala lamid ah. Ayaa waxay ahayd in dhammaan la bedelo hogaaminta iyo leadershipka liyuga, dad badan oo isla ciidamada gaarka ah unoo ku eedeysnaa musuq iyo howlo kalena in tallaabo laga qaato. Laakiin dabcan waxaad moodaa in isfaham waa uu ka dhashay tii saakana waxaan guda sidaan warka iyadna ku hayna waxa weeye saaka waxaan maqlayaa warara in Cabdicaadil waraaqad loo qoray shaqo erin iyo waxaynkaasa, iyo inkastoo uu Cabdicaadil uu diidan yahay, uu leeyahay waxay ahayd waddo sharciga iyo nidaamka iyo hanaanka la gara maray. Qofku mar hadduu guddi fulina yahay, xubin guddi fulina yahay, uu xubin golaha fulinta ee deegaanka yahay, waxaa daruuriya qofka sharciyan iyo sida caqliga biniaadamka sheegayaba qofku fagaaro uu ku jiro ama uu xubin ka yahay ama uu goobjoog ka yahay unbaa inta lagu qiimeeyo wixii xil ah iyo xilka wareejin ama tallaabaa laga qaadan karaa. Sidaan warka ku hayno, shir guddi fulina inuu qabsoomo waa la diiday. Sidoo kalena shir maaragtay golaha fulinta ama kabinega deegaankuna ma qabsoomin intaan ka warhayo. Marka waxay go'aan docoonayaan dadka maaragtay go'aankan iyo tallaabadan diidan inay tahay wax maaragtay sharciga iyo hanaanka garamarsan. Intaan maaragtay ra'yiga ama aaraada fikirka dadkan ka hayana, hadda waxaad moodaa inay diiraddu saarmayso qolooyinka Aadan Faarax iyo qolooyinka xisbiga iyo qolooyinka kale xubnaha guddiga fulinta iyo oo la leeyahay yacni dee haddii xisbigii BB hogaamintiisii deegaanku ama guddi fulin ahaato ama kuwa presidiumka la yidhaahday xarunta iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo shanta kale ugu sarreysa ha noqoto, in yacni wax alaala wixii tallaabo ah ee sixid hogaamineeda ee maaragtay jihayn ku salaysan oo dhan inay ahaan waxaan la yidhahda consensus building oo go'aan loo wada dhan yahay ah fikir ah bay ku socdeen. Laakiin waxaad moodaa hadda wixii ka mid taas ma jirto. Su-aasha iyo maaragtay dadka waxaan aaraada shacabka iyo jihooyinka siyaasadeeda kolba loo socdo dadka u kuurgalayna waxay isweydiinayaan hadba nimanka maaragtay hadday noqoto kuwa xarunta dhexe xisbiga BB Barwaaqo kolba magacaad u taqaano. Anu waxaa idhahdaa xisbiga buuqa, waayo buuq baa laga bixi laayahayba intii maaragtay muddadaas uu awoodda deegaanka la wareegay. Marka su-aasha waxay noqonaya hadba inta xubnaha kale ee guddiga fulinta iyo kuwa la yidhaahdo hogaaminta sare ee xisbigaba guud ahaantooda Ay maaragtay ay u xaydxaytaan in hanaankii iyo kala dambeyntii iyo xisbigii iyo guddi ku shaqayntii iyo maaragtay hogaamin wadareedkii ay soo celiyaan. Midda kale iyadna nasiib darreen ka cabsanaya anigu walaacaygu waxa weeye, aniga Cabdicaadil iyo dadkan kale ishay qaarkood maba naqaan haddii ay daruuri noqoto, laakiin walaacaygu waxa weeye in qalalaasaan siyaasadeed isku bedelo mid amni oo keenta shacabku intuu wareer badan iyo jaah wareer badan u dhasho, deetana inay amni darro horseegto. Dabcan taas weeye shacabku uu dhibaato ku qabo. Shacabku dhibaato kuma qabo nin xil ka tegay iyo ku xil yimiday iyo ku nin kale ka adkaaday iyo ka aargoosasho siyaasadeed iyo wixii lamid ah. Laakiin iminka tusaalahaan sidaan wararka ku heliyay aadkaan ugu walaacay waxa weeye, iminka tusaalahaan ninkii saaqaba waraaqad loo qoray ee hoggaanka nabadgelyada deegaanka ahaa in isla markiiba la yidhi ciidamo iyo inta la dulgeeyey la yidhi ciidamaha laga dhigaya, oo haddana sidaan wararka ku haya hadday run tahay aad iyo aad wax looga xumaada ah in durba la yidhaahdo wuu xidhan yahay ama xabsi guri buu ku jiraa ama gurigiisaa la geeyey. Kolba hadalla iswada khilaafsan oo caynkaasa ka soo baxaya. Arrinka kale iyadna u baahan in tan iyo wax alaala wixii isqabsi siyaasadda hore deegaanka ka dhacay in laga barta waxay tahay dadku dhaqdhaqaaq siyaasadeed way geli karaan, aaraa waa lagu kala duwan karaa, maaragtay loolan siyaasadeed waa la geli karaa, laakiin waxaa dhibaataa in loolan walboo siyaasadeed deegaanka ka dhaca uu noqdo mid horseeda in qof la xidho ama qof hogaano shalay hogaanka ugu sarreeya deegaanka uu aroortii la xidho. Daraad ama shalay waxaan maqlayay in la xidhay Cabdiqaadir Bisle oo ahaa maaragtay madaxii protocolkii madaxweynaha oo nin in badan muddo la soo shaqaynaya. All of a sudden isagoon qofkii oon maxkamad waaran looga soo qorin oon hanaan la marinun in nin boolis commissioner oo waddo socda uu yidhahdo niyo waan kuu baahnaa shaqay, halkeed joogtaa, oo deetana meeshuu joogo on qofkii laga qabto gaari la saaro, haddana aroortii labaad la eriyo hogaankii nabadgelyada deegaanka, dan saacada gudaheed ba haddana lagu murmo inuu xidhan yahay, in gurigiisa la geeyey, inuu xabsi guri yahay, uu buuqa caynkaas iyo durbadiiba uu bulshada soo gaari karo. Ayaa waxaan odhan lahaa in maaragtay ninka xataa siyaasigii wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, xataa haddii uu maaragtay kasoo horjeedsado nidaam ama xisbi ama haddii uu xataa shaqooyinkiisaba uu ka gaabiyo, qofka waddo loola xisaabtama ay jirta. In markaa inta taana la ilaaliyo dhaqankan xunee ah labadii is haysaba markuu mid adkaado midka kale u xidhaa, ama markaad nin ku socotaba si aad uga adkaato haddaad awood ciidan haysta inaad xidho, horta waa wax maaragtay dhaqan xumo deegaanka weligeedba kasoo jiraysay. Aniguna shaqsiyan aan qabay in intii isbeddelkan uu yimid kadib in waxaas noqon doono wax laga bedelo. Shalay waxaan xasuusanaa markii Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafa is haysteen, Guulada oo Cali baa la xidhay, qolooyin kale iyo dad kale yaa iyaguna inay xidhnayd qorshaysnayd. Marka waxaan su-aasha isweydiinaya waxay tahay, goormuu waxaan dhammaanaya? Goormuu maaragtay habdhaqanka siyaasadeed ee caynkani u dhammaanaya? Goormay dhammaanaysaa in awoodaha dowladeed ee ciidanka iyo booliska iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta in loo adeegsado maaragtay qeyb ka mid a iska caabinta siyaasadeed uu qofku qof kale kula jiro? Waxaan ku dari lahaa oo kale inaan mar labaad xasuusiyo in shacabka deegaanku ay baraarugsanaadaan oo xaaladan emergency-ga ah ee maaragtay ee gurmadka u baahan, ee feejignaanta u baahan, ee dadaalka u baahan, in xukuumaddoodii ay ku mashquulsan tahay loolan siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed iyo maaragtay iyo aargoosasho siyaasadeed, inay shacabku intay isku tashadaan ay waddo walba hanaanka ula halgami karaan oy xuquuqdooda aasaasiga ah, kuwooda dastuuriga ah, kuwooda dimuqraadiyadeed iyo sidoo kaleba hab walba ula xisaabtami karaan inay xukuumadoodu ka shaqeyso kolba wixii iyaga shacabka priority ama urgent ee saacadda taagan ee gubaya. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihin.
Adigu haddaa socda iyo is-casilkaagaasi lug bay isku hayaan?
May, waa dadku way isku xidhi karaan oo dabcan su-aasha isweydiinaysa waa la isweydiin karaa, laakiin waa mid ka baxsan anigu sababaan iskaga casilay. Waa sababo aan dhammaan shacabka la wadaagi doono hadba marka aanu arko inay wax maaragtay maslaxada ummadda wax ka taraysa ama wax usoo kordhinaysa haato. Wixii aniga madaxweynaha iyo dadkii kalen wada shaqaynaynay aaraa iyo fikireen ku kala duwaneyn, wax badan dadku way ogaayeen, wax badan aniguba si shaarica waan kaga hadlay. Haddana laakiin wixii u baahda faahfaahin ama kolba marxaladda la joogo ama xaaladda la joogo waan kaga hadli doonaa, shacabka waan u bayaamin doonaa. Waxaa ka mid ah Isqa qabsigan siyaasadeed haddadanba taagani waxay ahaayeen kuwo aan habka loo wajahayo ama habka wax looga qabanayo aan ku kala duwanayn hadda ka horba isqa qabsiyadii hore soo dhacay. Marka aniga qorshaha ujeedkaygu weyn waxa weeyaan inay ummadani noqoto ummad xora, ummad xalaala, ummad aayadooda ka tashata, ummad ismaamulkooda ka tashata, ummad hore u socota, ummad Etoobiyada inteeda kale wax la qaybsata, ummad hogaaminteedu ay ku mar walba ku mashquusho wixii iyaga maslaxad u ah, wixii iyaga dan u ah, wixii iyaga saacaddaa baahidooda u taagan, ayna noqonin maaragtay isxulafaysi, isqaqabsi, maaragtay hebel baa kana, hebel baa sarreeya, hebel baa seefta galka kala baxay. Waa maxay iminka hebel baa seefta galka kala baxay? It doesn't make sense. Wax micno samaysan. Waa maxay gal seef kala bax? In ummad loo shaqeeyo, meel la wada shaqeeyaa loo joogay. Durbadi waxaad arkaysaa maaragtay waxaan idhaahdo guulwadeynta reeraysan, dad maaragtay isku wada hayba oo deegaan gaara iyo magaalo gaara iyo gobol gaara iyo degmo gaara kasoo wada jeeda, oo mabaadiidoodi iyo fikroodiba intooda badan aad moodown in hal meela wax shay sheeko dab ka wada qaado. Hal qoraal baa lasoo wada gelinaya, hal sawir baa lasoo wada gelinaya, hal ajendaa laga wada hadlaya, hal narrative baa laga wada hadlaya. Nimankii shalay Cabdicaadil waa libaax hogaanka daacadda ah ee nabadgelyada deegaanka lanbaa maanta leh xadhkaha laydhku furan jiray. Waa maxay sheekadaas? Waxaas waxa weeyaan wax maaragtay hanaan ummad loo hogaamiye maaha. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxaan mabaadiideeda iyo fikrada anigu taagane waa kuwa marba mawadax wax maaragtay aniga ima inform garayso. Waxay yidhaahdaan afka qalaad political experience, yacni kolba maanta halkanay ka dhowdahay iyo halkanay ka shidan tahay bay yidhahdaan Soomaalida. Kolba halkanay ayna ahayne maxaa ummadda maslaxa waa in mar walba la isweydiiyo. Marka dhammaan wixii faahfaahina dheer waqtiyo kalo badan baan ku dari doonaa, laakiin hadda intaa maan ku koob lahaa. Waa su-aal fiican. Waa run, mar walbuu iskhilaaf siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed uu dhaco, mar walba waxaa loo frame garayaa isla siyaasiyiinta isqaqabsiga iyo khilaafka ama marxaladda siyaasadeed abuuraysa unbaa waxana reeraysa. Reeru waxba kama oga. Nin walba kii geeliisa jirana geeliisu jiraa, ka caruurtiisa xoogsanaya caruurtiisa xoogsanaya, ka ardayga waxbarasho ku jira waxbarashadiisa ku jira, ka shaqaale dowladeed shaqadiisa iska wataa. Laakiin dadka mar walba dadka dareenkooda soo jeediye issuega ama xaaladda taagan ama marxaladda iyaguna hadda abuureen markaaba u dhiga weji qabiil ama reereed waa siyaasiyiinta un weeye taas. Laakiin waxaan odhan lahaa waddada waxaa lagaga bixi karaay waa hanaanka dowladeed iyo nidaamka dowladeed ee la ilaaliyo. Waxaa lagaga bixi karaa in wax walba oo meel yaalla oo hanaan iyo qaab dhismeed dawliyo la ilaaliyo. Hadduu go'aanadu yihiin go'aano xisbi u yaalla, inuu xisbigaasi uuna go'aanadaa qaato, uuna shaksi gaari ama xubin gaari ama mid kamida uun maaragtay hogaaminta xisbigaasi uuna qaadan. Hadduu yahay go'aanku go'aan u yaalla golaha fulinta deegaanka, uu yahay gola uu yahay go'aan maamul ama ku dowladeed, inay hanaanka dowladeed iyo golayaasha dowladeed ay fuliyaan. Hadduu go'aanku yahay go'aan u yaalla xildhibaanada iyo golayaasha matala shacabka, inay golayaasha ku koobnaadaan. Hadday go'aanadu yihiin go'aano maaragtay xirfadlayaal iyo aqoon-yahan iyo dad tala bixiyayaal gaari, in go'aanadaasi ay noqdaan kuwa lagu xurmeeyo. Laakiin marka awooddii iyo qaab dhismeedkii dowladda iyo awood qaybsigii iyo hanaankii maaragtay hay'adaha kala duwan ee dowladdu awoodoodii ay maaragtay isu miisaamaysa markuu isku dhex furmo ama ay dhacday inuu hal qof go'aamiyo, uu noqdo waxay yidhahdaan qoraaj fallaajka, ama uu noqdo maaragtay ka waxna dumiya, ka waxna dhisa, ka waxna magacaaba, ka waxna eriya, markuu wax walba hal qof noqdo ama koox gaara ay noqoto, siday dooniba maaragtay kooxdaasi hayso camirte, markaa weeye markay weji walba loo yeeli kara ee qabiil laga dhigi kara ee qoysas laga dhigi kara ee ashkhaas laga dhigi kara dagaalkee deegaano gaaroo gobolka kamida laga dhigi kara. Yacni wadada keliya lagaga dheeraan kara, haddaan su-aasha oon jawaabtan soo koobo, waxa weeyaan hanaanka dowladeed iyo qaab dhismeedka dowladeed iyo hanaanka siyaasadeed ee xisbiyada iyo xukuumadda iyo baarlamanka iyo golayaasha kala duwan. Marka uu cid walba shaqadiisa qabsato, oo saxaafaddu ugu horeyso, saxaafaddu intay shaqadeeda qabsato, mar walbo la isku dayo in ajendayaashan ama khilaafyada siyaasadeed ee yaalla laga dhigo kuwa shakhsiyaad gaara ku kooban, kuwa reera ku kooban, kuwa ajendayaal kale leh, inay inta iyagu shaarica soo istaagaan ay shacabka ka jaahil tiraan oy shacabka uga u turxaan bixiyaan wax alaala wixii su-aala taagan.
Ugu dambeyn, baaq maxaad usoo jeedinaysaa shacabka dowlad deegaanka iyo xukuumadda?
Haddaan ku horeeyo xukuumadda iyo baaqaan usoo jeedinaya waxaa weeyaan, waxaan jeclaan lahaa inay ku baraarugsanaadaan in waqti xasaasiya Oo isqaqabsi iyo xaalad siyaasadeed oo la abuuro inuuna deegaanku ku jirin. In sanad iyo barhkaa lagu jiro deegaanku mar walba xaalad siyaasadeed in ay taagnayd, hadday tahay baarlamanka iyo xukuumadda dhexdeeda, hadday tahay hogaamintii hore ee xisbigii hore iyo xukuumadda, hadday tahay shakhsiyaad xukuumadda ka dhex tirsan, hadday tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale dowladda, hadday tahay shacabka iyo xukuumadda. Yacni mar walba waxaa jira uun maaragtay isqaqabsi iyo xaalad siyaasadeed baa jirta. Ugu yaraan dadku waxay islahaayeen intii BB dani timid ee xisbi dee mabaadi'diisa iyo wuxuu u taagan yahay dee wax su'aalo badani ka taagan yihiin ha ahaato, sida uu federalismka u saameynayo, sida uu xuquuqda ismaamule dadkeena u saameynayo, sida uu soo celinayo nidaamyadii hore ee dhargidii iyo isaabaadii mabaadi'deedii iyo fikradeedii uu u buunbuuninayo ama uu qiimo u siinayo, dadku su'aal ha iska weydiiyaan. Laakiin ugu yaraan waxay lahaayeen isqaqabsigii siyaasadeed ee siyaasiyiinteenna aan qaan gaadhin weli, een marnaba maaragtay aan hanaqaad ahayn, inta laga baxo ayaa xisbigaa kale ee qaran ee lagu biiraybaa qayb ka mida inta la noqdaa hanaankiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo sida uu maaragtay afaarihiisa uu guto yaan intaan wax ka barano ayaa ugu yaraan xasiloonida siyaasadeed ee deegaanada kala taallaa deegaankeena taale iman doonta ayuu ugu yaraan dadku markay isweydiiyaan dhinaca san uu leeyahay isweydiinayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa tii laftigeedu inayna jirinoo Soomaalida waxay tidhaha waana dhalan baa ka adag. Marka haddii BB lagu biiro iyo haddii tukale lagu biiraba, mar walba bisaylka iyo hanaqaadka siyaasadeed ee siyaasiyiintiina deegaanku inay noqonayaan kuwa maaragtay wax saameyn doona ayaa ka muuqata. Shacabkana waxaan odhan lahaa shacabku inay intay baraarugsanaadaan, feejignaadaan, ogaadaan, arkaan hogaamintoodii ugu sarreysay habka u dhaqmayso, waqtiga xaaladeed ee emergency ku jirto iyo xaggay ka ahayd inay baahiyahooda daboolaan, horumarka ka shaqeeyaan, ka jawaabaan cabashooyinka shacabka. Waqti xaadirkana gurmadkan xanuunkan maaragtay adduunyada intiisii kaleba saameeyey ee sida weliba ba'an u saameeyey dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba, xaggii ay kaga mashquuli lahaayeen inay hebel baa i huruufay iyo hebel baa kani eegay inay ku mashquulsan yihiin intay gartaan inay shacabku ka tashadaan baan iyana soo jeedin lahaa.